Waxaan ku hubaa meesha marka dowlad kama soo socoto, dad kama soo socdo. Walaa roob aad ugu dahaya saaka raba inaad si fiican u hadliya hadda waqti ay
Aad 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 iyo aad. Kaasi waxa uu Cabdullaahi Isaaq Aadan, ma arkaysa, oo roob ku da'aya oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Qubaniya ayaan ku dhex jirnaa biidni Illaahi baari. Wararku waa isdaba joog, waa teelteel. Cabdiweli Cali Gaas waxaa, ma arkaysa, gorgortan lagula jiraa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigo laguna bedelo Xamse Cabdi Barre. Somaliland maxaabiisteeda way helaysaa sida macnihii go'aan lagu gaaray oo, ma arkaysa, macnihii la isku afgartay aan ognahay. Raacii ugu horreeyana waxa weeye waa la sii daayay. Corneyl Shariif ayaa qadka ku jira. Corneyl Shariif, stuudiyaha waad joogtaa, gacmo furan kusoo dhowow. Maanta mashaqadii ka dhacday Aadan Yabaal, soo dhowow. Halo Corneyl Shariif, waa nala joogtaa?
Shariif, waa nala joogtaa.
Waxaan rajaynayaa corneylka, ma arkayse, cillad baa haysata, waan ku celin doonaa. Ma arkayse, macnihii codkaa nagu soo noqday. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, corneylka hadduu joogo isagaa nala warramaya, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonaa. Corneyle, ma nala joogtaa? Salaamullaahi calaykum.
Wallahi calaykum.
Corneyle, samaacaddaa ku furan.
Corneyl, samaacaddaa ku furan.
Corneylka waa ka gudbaynaa, hadduu fiicnaado isagaa ina soo wici doona inta aan hawada saaxiibka ku nahay. Waxaan rabaa inaan idiin sii daayo marka cod gaaban, haweeney Soomaaliyeed oo abwaanad ah oo sharaf iyo karaamo u saaxiib ah oo diinna taqaana, isla markaasna macnihii ayaan rabnaa inaan sii dayno, lakiin corneylka hadda jooga biidni Illahi bar. Hallo, hallo corneyle, cillad baa ku haysata, cillad iska saar, codkaygu igu soo noqon, aadna laguma maqlo. Waayahay, abwaanadaasi Soomaaliyeed ayaanu jeclaysanay inaan codkeeda sii dayno oo maadi iyo diiniba ka dhisan oo soomaalinimadana ay ku weyn tahay. Qofka qabiil keliya looma fiiriyo, codkeeda inaan ka faa'iidaysano. Corneylka, ma arkayse, hadduu ficnaado waan heli doonaa insha Allahu tacaala. Cillad baa ku dhegan, cilladda haddii ay ka dhammaato waanu siinaynaa. 5 daqiiqaan jaanis u siin doonaa corneylka.
Guda yaqaano runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wabayaakum Allah wajazaakum Allahu khayra wajazaa wa axsanu ilayk. Dhammaan waa salaamaya.
Dhammaan waan salaamayaa. Salaanta macnihii waanu ka qaadaynaa, ma arkayse, abwaanadda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal.
Dadka aanu ku walaalownay kalgacalka iyo Soomaali jacaylka iyo wadaninimada iyo inay wax la isu yahay oo wax la wada qabsado, wax la wada leeyahay oo cadaalad ah la helo. Waa salaamaya macalin Aadanna, waa salaamaya macalimiinta wada lugaysa, wada aqoon-yahanka ana waa salaamaya. Intaa ka bacdi markaan kasoo tago, waxaa salaamaya madaxweynaha sharafta leh ee reer Mayland, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ilaahay ha ku xafido. Maanta guul ayaad gaadhay, waana sababeynayaa guulahaada maanta gaadhay. Adduunku hadba dhinac culays inay hal meel la saaro waa wax aada u xun. Ummadan gafuurka duuban way wada haysataa gobolada koonfureed oo dhan, laakiin haddana dad si khaas ah in goboladooda loo xidho oo waxa liya wixii la sameeyo gaari un galaynin, waxaan ku idhahdaye gaadiid un galaynin, maxaan ku idhahdaye dee cuna qabateyn intaa in la xisaar, intaa in la ego, in la saaro dad deegaanaho maamul leh, wax aada u dhib badan bay ahayd. Anigu runtii mar walba dhibaatan ka dareemi jiray markaan arko gobolada oo la isu gudbaynin iyo goboladii kale oo nimanka afka duuban joogaan oo la isku gudbayo caadi ay tahay. Yacni ma aynan ahayn xaq, ma aynan ahayn. Maanta horta waa maasha Allah. Maanta haddii Ilaahay idankii iyo fadligii Ilaahay baa Ilaahay inooga kiciyey, iyo laakiin fahan dheer oo dambe way qaateen dadka caqliga leh, caqliga u saaxiibka, iyo nimankii halkaa gafuurka duubnaaye, maxaan ku dhahday, naftirkooda inay iyagu naftirkooda intay fikiraan maanta ay iskaga baxaan. Marka waxaa weeyaan reer Koonfur Galbeed shacabkooda waa shacab gob ah, waa shacab wanaagsan. Waa Soomaali markii la dhaho qabiil qabiil baa loo kala baxaaye, reerka Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed Waa dadka Soomaalida ugu wanaagsan. Soomaali markii la dhaho, Soomaali natural pure weeyaan. Wana Soomaali jecel yihiin. Soomaali inay wax noqotona waa dadka ugu jecel ee munaafaqada iyo dhibaatada iyo xiqdiga aanan lahayn. Soomaali dad badanoo waxaa jira xiqdigu ku badan tahay, aada ugu badan yihiin. Laakiin reer Mayland waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad milge leh, waa dad soomaalinimada garanaya, waa dad waxa la isu yahay iyo waxa la isu galo iyo waxa la isu guda yaqaano. Runtii waxaana dhalinyarada reer Mayland dhammaantood, aqoon-yahankooda, culimadooda, maxaan ku idhahdaye, madaxdooda, aqoon-yahankooda, maxaan ku idhahdaa, malaaqyadooda dhammaantood, culimadooda dhammaantood, waxaan ku boorinayaa dumarkooda, dadkooda dhan ee fahanka leh ee wanaagsan in maxaan ku idhahdaa inta dambena sida caynkaasoo kale. Haddii gafuurduub horta la isku cadaadin jiray, reer Mayland ma aha dadka gafuurduubta ah saxda ah, ma aha dadka gafuurduubta ah saxda ah. Waa la yaqaanaa raggii keenay iyo raggii dee tiirarka ugu waaweyn dhisay ee dadka ku dilayay ee ku duulayay ee raggii wiilashii Soomaaliyeed oo dhan ku dhameeyey, waa la yaqaanaa haddaana Soomaaliya la isindhatiraynin. Marka calaa xaal waxaan kusoo gunaanadayaa, waxba yaana warka badinin, sharaf iyo milgaad leedihiin reer Maylano, waa idinku faanaa. Soomaalida caqliga leh ee wanaagsan ee maxaan ku waa la isdhalay dhinac walba. Anigaa iminka hadlaya way i dhaleen reer Mayland oo waalidiintay, reer awowga, laakiin waxaan qirayaa reer Mayland dadka Soomaali ugu wanaagsan, ugu gobsan inay yihiin, ugu gobsan. Marka waxba yaanan war badinina, culimadooda, maxaan ku idhaahdaaye, malaaqyadooda, maxaan ku idhahday, aqoon-yahankooda, maxaan ku idhahday, indheergaradkooda, maxaan ku idhahday, dhalinyartooda, waayeelkooda, waxgaradkooda, dhammaan waa idinku hambalyeynayaa. Gobolada maanta Ilaahay cadowga awood darteed Ilaahay baa inaga kiciyey. Ilaahay waa qalbi jira. Qur-aanka Allah subxaana watacaala wuxuu ku yiri: "Tilka ayaama daa'uuna bayna annaas." Waa dhambaal qur-aanka Ilaahay ah. Marka maanta waa maalin aada u weyn, waa maalin farxad wallahi. Marka arka goboladii ay shacabka ka dabaaldegayaan, yacni farxad qalbigayga Ilaahay wuu ogyahay, farxad aan la soo koobi karin baa i gashay. Marka walaalayaalo, waa idin hambalyeynayaa. Ilaahay ha inaga kiciyo, Ilaahay cadowga ha inaga qabto, Ilaahay goboladeenna oo dhan oo la isu marayo oo sidaa gawaarida gobolada kale Soomaaliyeed ay u wada marayaan, maanta inaan aragno iyadoo ay shacabkii dabaaldegayaan, gawaari la maray, xisaarkii laga qaado, waa Ilaahay mahadi, fadli Ilaahay bay ku imaatay iyo juhdi iyo dadaal uu Lafta Gareen geliyey. Lafta Gareen horey u socaan ku leeyahay. Ilaahay waxaan kaaga baryay dadka kulu qabanaya ee xasidka kugu arabi inuu kaa qabto ayaan Allah subxaana watacaala kaaga baryay. Nin indheergarada, nin waxgalo, nin waxgudo, nin fahan dheer leh baa tahay, aragti dheer leh ayaa tahay, laakiin isku tiirsanaada dhammaantiinba, sharaf iyo karaamo lahaada reer Mayland. Guul iyo goboniman Allah idinka baryay subxaana watacaala.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanad Caasho Sadiiq ayay ahayd oo ma arkayse macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation macnihii fariinteeda kasoo gudbisay. Annaguna Ilaahay awooddiisa darteed waanu ku guulaysanay fariintaasi inaan qaadno, shacabka Soomaaliyeed shanta qaaradood aan la wadaago. Caasha sida ay ugu ducaysay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Maryland, ma arkayse ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin eebah ka siiyo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, siyaasadda aad bay u qasan tahay. Villa Soomaaliya abaabul weyn bay gashay maantay markay ciidamada Soomaaliya lagu laayay Aadan Yabaal oo dhegta dhiigga loo daray. Macnihii diyaaraday dalbadeen, kuwiin manoogta jaamaca diiday, laakiin hadda Etoobiya tuugsadeen. Way dhici kartaa intaan liveka ku jiro in ma arkayse macnihii gurmad diyaarad ay helaan askar, laakiin gurmata oo meeshaasi tagtaa waa la waayey. Ciidamada Soomaaliya, sida madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay, de ma arkayse hal guuto oo toos u dagaalanta maanta Soomaaliya ma haysato. Dowladda Soomaaliya ciidanka Xasan Sheekh Maxamuudaa laayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa iyo 40-50 kun oo ciidan uu ka tegay isku toosan oo ma arkayse NATO ay tababartay. Waa kan Turkiga lagu weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada meesha uu geeyey, ma dubtay, ma gatay, ma liqay, lama yaqaano. Waxay ku dhammaadeen Caws Weyne, Budbud, Ceelbuur, waxay ku baaba'een ma arkayse Galcad, Masagawaa, dee lama koobi karo, Gaadaay, Shabeelow, Bacadweyne, ilaa iyo ma arkayse Baxdo, Ciidamada waa lagu shirqoolay, qoryaha laga dishay, Shabaabaa loo macnihi mishimay. Shabaabka macnihi marka laga yimaadana isla kuwa deegaanka oo Shabaab la shaqaysanayaa mushumay. Maraaysuulayaa lagu galay, Fooldheeraa lagu galay, Daarunimcaa lagu galay, Aadan Yabaal maanta dhegta dhiigga, Aboorey, ma arkayse macnihi Moqokori, Maxaas macnihi ku dar, Beledweyne qaraxyada, ma arkayse Jalalaqsi, Jambiiley, Fiidow. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi meel ciidanka aan lagu layn ma jiro. Saraakiisha shirqoollada Bardaale inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Goofguduud, taliyihii guutada sideedaad Maxamed Dheere, raggii RRda ay ku dhaarteen ka midka ahaa, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya 140 sarkaal in ka badan oo Soomaaliyeed ayaa Xasan intuu yimaado saddexdan sano ku dhowaad lagu shirqoolay laguna dilay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa dowlad dhan saraakiisheeda ayay u dhigmaan 140 sarkaal oo garba guduud ah. Hadha hadha baa laga dhigay, waa la laayay. Ma arkayse waxaa la yaab leh, ma arkayse Farmaajo lagu eedeynayay in Shabaab aanu rabin inuu la dagaalamo, haddana Shabaabku waxay qirteen in Farmaajo markuu joogay ay macnii inuu dhuunta inuu ku dhigay Farmaajo dhaqaaliyan uu ceejiyey. Farmaajo marka uu u diyaar garoobayo hal mar uu rabay inuu dalka 2 maalin ka dhigo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaheen markuu yimaaday markaasaama nolol galnayba, hubka markaasaan helnay, dhaqaalaha markaasaan helnay, macnii guushaba markaasaan gaadhnay, maanta dowlad baan u dhigannaa, iyagaa yidhi, ani ma dhihin. Marka beebayaashii dowladda Soomaaliyeedaan aragnay oo macnihii dhufaysyada intoo laga soo qaaday beel ahaan gacanta loogu geliyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa Shabaab ay gacanta u gelisay iyagoo beebayaashii hadhe hadhe ay tahay. Marka hadda xisaabta waxay taagan tahay caawa Hawiye inay leeyihiin Dir oo dhan waa argagixiso, waa cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Dir. Dirtana shalaytoole waa kuwii ay macnihii ay ku awrkacsanayeen oy lahaayeen ururka Irir Samaalaaynu wada nahay, Daarood waa inaan iska dilnaa, Raxweyn waa inaan iska dilnaa. Xisaabta laakiin hadda Diray dul joogtaa, ay macnihii way kusoo kala qabteen. Maanta Daaroodkii shalay la dilayay qayb ka mid ah Laascaanood baa walaalaan nahay laleeyahay. Mulaqoodaye waa miirkacee, mulaqoodaye waa miirkacee, madaxaa na furan na furan. Heesta iga maqan tahay dee, ii saxaani miraa ma hayo. Hadda ma fahmaysaa? Mulaqoodaye waa maqsuudaye, madaxaa na Laascaanood waa laga shiday. Shalayna maxaa la lahaa? Shalay maxaa la lahaa? Irir Samaale, Afgooye Samaale, Ceelasha Biyaha Samaale, Yacni Baraawe Samaale, Marka Samaale, Baydhabo Samaale, Daafeed Samaale, Qoryooley Samaale, Jilib Samaale, Jamaame Samaale, Sabiid iyo Caanoole Samaale, Jambuluul Samaale, Alifow Samaale, Balcad Samaale, Buur Eyle Samaale, Buur Helada Samaale, Siqle iyo Dolon Doolle Samaale, Biyooley Samaale, Tiyeeglow Samaale, Yeediya Caata Samaale, Ceel Berde Samaale, Xudur Samaale, Waajid Samaale, Labaatan Jirow Samaale, Maleel Samaale, Saydheelow Samaale, yacni Masgaale Samaale, Xawaal Barbaar Samaale, Qansax Dheere Samaale, Baydhabo Samaale, Buur Hakaba Samaale, Diinsoor Samaale, Boonkaay Samaale, Ceeldoon Samaale, Xaawaay Samaale, Baardheere Samaale, Bohol Bashiir Samaale, Yurkud Samaale, Luuq Samaale, Baardheere Samaale, Buulo Xaawo Samaale, Garbaharayna ku Dardoolow Samaale, Xagar Samaale, Kismaayo Samaale, Kudhaa Samaale, Kamboni Samaale, soo wareeji, Jowhar Samaale, Aadan Yabaal Samaale, Balcad Samaale, Xawaadley Samaale, Jambiiley Samaale, Fiidow Samaale, Fooldheere Samaale, Cadaanlexey Samaale, Cadalle Samaale, Ceelbaraf Samaale, Runirgood Samaale, Macas iyo Moqokori Samaale, Buulo Burde Samaale, Jambiiley Samaale, Garsiyaani Samaale, hee ma arkayse Yaasooman Samaale, Beledweyne Samaale, Feerfeer Samaale, Ceelgaal Samaale, Buurweyn Samaale, Matabaan Garoore Samaale, Garoore, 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 Geljir Samaale, Dhuusamareeb Samaale, Guriceel Samaale, Cadaada Samaale. Bayteriga marka falaaguu noqonaya cajalada raadiya mar haddii la gaaro, ma arkayse macnihii ee Gelinsoor Samaale, Bandiiradley Samaale, Bacaadweyne Samaale, Kaydare Samaale, Afbarwaaqo Samaale.